Goormee ayay ahayd maalintii macallimiinta Soomaaliyeed?
Iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadday tahay maalintii kugu horeysay aad soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-da dhac ku siisid, like-na saartid, sina share garaysid oo la wadaagtid saaxiibada si uga faa'iidaystaan muuqaalada faa'iidada badan ee aynu soo gelinayno barteena YouTube-ka oo aad hadda naga daawanayso. Waayahay, waa maxay maalinta macallimiinta ee Soomaaliyeed? Goormeena la asteeyey? Sanadkii 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayaa la aas-aasay ama loo asteeyey inay noqoto maalin xusuus gaar u ah macallimiinta Soomaaliyeed. Xukuumaddii kacaanka iyo shacabka waxay muujiyeen maalintaas soo dhoweyn iyo xus weyn oo si joogto ah loo xuso maalinta macalinka ee 21-kii Nofembar. Sidaa darteed, aan dib u jalleecno taariikhda waayihii macalinka Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa ay dheer tahay, macalinkuna waa la fil taariikhda dadkiisa. Macalinku waxa uu jiray intii ay ummaddiisa jirtay, hase yeeshee jiritaanka macalinku waxa uu ahaa welina yahay mid u leh dadkiisa micno iyo xusuus weyn. Macalinku waxa uu lahaa aragti dheer oo faaqida. Sidaa darteed, waxaa la oran karaa macalinku waa kaaliyaha isbeddelka iyo kan riixa ama dhaqaajiyo horukaca si uu usoo dedejiyo xili kasta oo uu loo baahan yahay. Macalinka Soomaaliyeed sidaan buu u muuqday weligiisba. Markii Islaamka soo galay dalkeena, macalinka Soomaaliyeed waxa uu kusoo dhalaalay kaalintiisii oo ahayd faafinta diinta Islaamka. Meel kasta waxa uu ku furay dugsiyo lagu barto aqoonta iyo barashada cilmiga diinta Islaamka, si dadka looga saaro mugdiga jaahilnimada oo ay ku sugnaayeen. Masaajid kasta waxa uu ka dhigay golo loo raadsado aqoonta Islaamka. Hawshaas noocaas ah qofna uma diri jirin ee isaga ayaa aqoonsaday xilka ka saaran waxbaridda shacabka Soomaaliyeed. Runtiina waagaas baa la oran karaa waxaa bilowday macalinka dhabta ah ee howshiisa guta ama guta howshiisa macalinimo. Qarnigii 19aad, markii gumaystuhu uu dalkeena soo weeraray, waxaa fahmay kana dhiidhiyey dhibaatada soo fool leh waxa ugu horeeyey macalimiin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Bashiir iyo culummo kale oo badan oo kala joogay dacalada Soomaaliya. Waxaa kale oo qayb weyn ka qaatay dowladihii Islaamka ahaa ee Saylac, Harar, Xamar, Marka, Cadale iyo Baraawe. Raggii tiir dhexaadka u ahaa ee ka dambeeyey sida loogu shaqeeyey waxbarashada xorriyaddii kadib waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali, Macalin Jaamac Bilaal, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Axmed Wacdiyow iyo qaar kaleba. Waxaa hubaal ah in shaqadii raggaasi ay soo qabteen ay gudhin iyo aasaas u noqotay kartida iyo howlkarnimada macalinka ee xilligan adag ee aan hadda ku jirno. Macalinku sidiisuba waa lafdhabarta ummadda. Haddiiba macalin la waayo, ummadda way qasmaysaa oo waxaa badanaya dulmiga, waxaa badanaya jaahilnimada, waxaa badanaya isqaqabsi badan. Marka macalinka Soomaaliyeed hadduu uu yahay mid dhalinyaro ah ama mid uu daqoobay, labadaba waa same. Waayo, waxa aynu doonaynaa ma aha dhalinyaro ama duq, intaba ma doonayn, laakiin macalinka Soomaalida waxaan ka doonaynaa maskaxdiisa ayaana anfacaysa. Sidaa awgeed, macalinka hadduuba daawanayo muuqaalkan, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad igu leedahay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay salaaman ilaa aan kaga kulmayno muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.